Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka oo runtii sanadkan daadihinaya barnaamij aada u wanaagsan. Waa dabcan waa barnaamijkii sanadlaha ahaa bisha Ramadaan ee tartanka loo qabanayay degmooyinka kala duwan ee dalka, ama caasimadda ha ku yaalaano ama gobolada kale ee caasimadda ka baxsan ha noqdaan. Intaas kadib waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo oo u hambaliyeeyo tiimka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo labadaba runtii ah Galmudug. Galmudug waa deegaan doorashada la iga soo doorto, marka aadaan ugu faraxsanaa runtii inay maanta noqdaan labada tiim ee finalka wada jooga. Waa wax bogaadin mudan. Dhammaan tartamayaasha ku matalaya labadaas degmo u hadlayo waa u wada hambalyeynaya runtii si isku mid a. Yaro waa nalala kaftami jiro, waxaa la dhihi jira waxaa ku fiican tihiin dagaalada iyo qoryaha. Hadda maanta haddii aan qalinkii ay noqotay Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, inay finalka iskugu yimaadaan, waa calaamad kale oo tusinaysa runtii xanay har. Marka inay xantaasu hartana waa rajeyneynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo Dhuusamareeb oo ah meel runtii dee xaafadeyda ah, oo meel aan runtii muddo kasoo shaqeeye ah, meeshaan kasoo jeeda ah, meesha aan kursiga ugu yaalla ah, inkastoo Galmudug oo dhan aan kasoo jeedoon mataloon ka wada shaqeeyey, laakiin reer Dhuusamareebeed waa meel aan kana soo shaqeeyey, macallin ka ahaa iskuul muddo, shaqooyin kaloo tiro badan ka qabtay. Marka waxaan rabaa tartamayaasha reer Dhuusamareebeed inay caawa is adkeeyaan oo ay insha Allahu koobka keenaan caasimadda. Caasimadda inay keenaan ayaan runtii insha Allahu tacaala u rajeynayaa, waana ku bogaadinayaa runtii inay markii ugu horreyday finalka yimaadeen. Waxaana u rajeynayaa dee meeshii caasimaddii weyneeda joogtaane koobkii weynaana caasimadda inaa keentaan ayaan idin rajeyneynaa. Garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa koobka inaa keentaan. Markaa keentaanna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan inla dabaaldegno haddii Ilaaha idmo. Marka waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, inaan garabkiina nahay, caawa shaashadaha fadhino, aan rajeyneynana koobkii inuu caasimadda yimaado haddii Ilaah idmo. Aad iyo aad ayaan guul inkugu rajeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan bogaadiyo degmada Hodan iyo guddoomiye Cali Faale tiimkiisa oo iyaguna runtii soo dadaalay, kaalintii saddexaadna soo galay. Degmada Hodan waa degmadeydii aan hore u deganaa. Marka adinkana hambalya aan leeyahay, waa dadaasheen. Marka guddoomiye Cali Faale iyo tiimka degmada Hodan ayagana waa bogaadinayaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala guul iyo horumar. Waa mahadsantihiin.